Inanta gashaantida ah ee gacan ka xaq darari dishay, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay gacantaa iyo dhibtaa inantaa ku dhacday inuu Ilaahay dembiga kaga dhaafo. Wixii dembi ay lahayd inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa u kaga dhaafo. Rasuulkuna calayhi salatu salaam wuxuu tilmaamay qofka dab ku dhinta, ama ha lagu dilo ama darana dabkaasi ha u qabsado, inay shuhadada ka mid yahay. Inagana khaatimada Ilaahay khayr inagu khatimo. Su-aasha hadeer la weydiinayna Ilaahay hawso.
Tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Dhacdo dabcan la yaab leh ayaa maalmihii u dambeysay baraha bulshada Soomaalidu si weyn u qaadaadhigaysay, kadib markii laba dhallinyara oo da'yar Soomaaliyeeda jacayl ay isu qabaan dartood ay dab isu qabadsiiyeen. Daawadayaal, gabadha lagu magacaabo Salma Cabdirasaaq Cusmaan, Salma Abruus gabadhan lagu magacaabo, oo ahayd gabadh dhallinyaro ah oo dadaal badan kana soo shaqaysa shirkado ay ka mid yihiin Dahabshiil, ayaa waxaa la sheegay in ay maanta ugu dambeyn u geeriyootay dhaawac dabeed oo soo gaaray, kadib markii saaxiibkeed, daawadayaal, ay nolosha ay doonayeen inay ku rafiiqaan islamar ahaantana ay ku kaliyoobaan, uu dabcan xaalado jacaylkuu sabayo balse masayr dabcan salka ku haya uu gabadhaa dab u qabadsiiyey, isagana uu markaa dabkii kula gubtay. Daawadayaal, wiilkaas dhallinyarada, daawadayaal, wuu dhintay isbuucii aynu soo dhaafaynay, balse iyada waxay ku jirtay, daawadayaal, saacadihii ugu dambeeyey oo nolosheeda. Maantana waxaa la sheegay in gabadhaasi, daawadayaal, ay ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Dhacdadani waxay ka dhacday Somaliland, khaasatan caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Haddaba daawadayaal, dhacdooyinkan waxaa la sheegay in ay salka ku haysay kadib markii gabadhu ay block saartay wiilkii jeclaa. Wiilkaasina wuu ogaa, maadaama in badan nolosha kusoo rafiiqeen, meesha ay joogto, waxay qabanaysay iyo sidoo kale xaaladaheedu caban waxay dabcan ay ku sugnayd. Taa badelkeedana, daawada, waxaa la sheegay inuu ninkaasi uu soo qaatay shidaal iyo sidoo kale dab. Salma oo meel fadhiina markii ugu yimina uu ku bilbilay shidaalkii kuna rusheeyey, kadibna dab qabadsiiyey, halkaasna isagu markaa isku bilbilay, kadibna isku rusheeyey, dabna isqabadsiiyey, iyadiina weliba dhinaceeda ku cararay. Haddaba daawadee, labadan dhallinyaradaba waxaa la sheegay inay xanuun nololeed oo aada u adag ay mareen. Muuqaalada baraha bulshada maalmo dhexdaas la soo gelaynaya, wiilkana waa la arki karay qiiqa ka baxaya iyo sida uu jidhkiisu dabcan u gubtay, balse waxaa la sheegay gabadhu inay ka darneyd maadaama ay ahayd halkii markaa uu ka bilowday dabkani. Ugu dambeyn Salma maanta ayay dhimatay, halka wiilkii isagana dhibaatada u geystayna, daawadayaal, uu isbuuc ka hor magaalada Hargeysa ku geeriyooday dabcan. Haddaba daawadayaal, arrintan dhacdadan la yaab kale, daawadayaal, ayaa waxaa la sheegay in ay si weyn u gelgeshay baraha bulshada, islamar ahaantana waxaa la sheegay in beryihii u dambeeyey ay soo laalaabanayeen dhacdooyinka ku taxalluqa islamar ahaantana ku saabsan xaaladahan aynu haatan ka hadlayno. Ilaahay u naxariisto ayaan leenahay Salma Cabdirasaaq Abrus, waxaana geerideeda maanta si toosa u xaqiijiyey ehelkeeda, khaasatan walaasheed Amal Cabdirasaaq Abrus. Daawadayaal, haddaba daawadayaal, xaaladahan dabcan waa dhacdooyin runtii ugub ku ah sidoodaba dabcan nolosha iyo sidoo kale dhaqanka bulshada Soomaaliyeed ee suuban. Dabcan bal muuqaaladii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xaaladdu sida ay ahayd, daawadayaal, ayaan muuqaalkan inuu kula wadaagi doonaa haddii Allah wado la ogolaado. Hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo buuqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawadayaal, gabadhan dhalinyarada ah nin ay sheeko wadaag ahaayeen bay block saartay. Ugu dambeyna ninkii meeshii ay gabadhani joogtay ayuu dabcan, daawadayaal, ugu tegay. Halkaas ayuuna, daawadayaal, gabadhii uu dabcan ku dilay, islamar ahaantana uu dab ku qabadsiiyey. Gabadhani meelo fara badan ay kasoo shaqaysay, waxaana la sheegay inay magaalada Hargeysa, daawadayaal, ay caan dabcan ka ahayd, islamar ahaantana, daawadayaal, ay halkaa ku nooleed. Waxaase la sheegay, daawadayaal, in dhacdadaasi dabcan ay noqotay mid baraha bulshada si weyn u gelgasha. Bal xaaladihii u dambeeyey arrinta ku saabsan muuqaalkan kula wadaagi doonaaye, daawasho wanaagsan.
Inantaa gashaantida ah ee gacan ka xaq darani dishay, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay gacantaa iyo dhibtaa inantaa ku dhacday Ilaahay dembiga kaga dhaafo. Wixii dembi ay lahayd inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa u kaga dhaafo. Rasuulkuna calayhi salatu salaam wuxuu tilmaamay qofka dab ku dhinta, ama ha lagu dilo ama darana dabkaasi ha u qabsado, inay shuhadada ka mid yahay. Inagana khaatimada Ilaahay khayr inagu khatimo. Su-aasha hadeer la weydiinayna Ilaahay ha u sugo. Cidhiidhiga qabriga Allah uga waasico, kuleelka qabrigana Allah ka qaboojiyo, mugdiga qabrigana Allah uga iftiimiyo. Qof walibana siduu ku dhimanayo Ilaahay uga og. Rasuulkuna calayhi salatu salaam, inama alacmaalu bilkhawaatiim. Waxaad arkaysaa qof bini'aadmiyo cumrigiisa soo shaqaysanaya oo khaatimadu ay ka xumatay. Yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayh. Addoon walba waxaa lagu soo saaraa oo wixii uu ku geeriyooday ee uu ku dhintay. Rasuulkuna calayhi salatu salaam wuxuu tilmaamay qofka dab ku dhinta, ama ha lagu dilo ama darana dabkaasi ha u qabsado, inay shuhadada ka mid yahay. Haddii qofka dariiqa toosan marka horeba qofkaas uu ku sugnaa.
Wiilkii xidhiidhku kala dhexeeya ayaa dab ku qabtay, noloshana ku cadaabay Salma. Isaguna wuu isgubay, wuxuuna dhahay labadeennuba waynu gubanaynaa oo noloshaan adduunyo waynu ka wada tegaynaa. Mid ka mida qisooyinkii abid iigu naxdinta badnaa ayaan maanta aan maqlay, qisada Salma iyo wiilka mataqaanaaye Salma gubay, isagana naftiisa gubay. Runtii waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, anaana qisada oo dhammaystiran idiin sheegaya. Inantan Salma ayaa la yidhaahdaa. Qisadu waxa ay ka dhacday magaalada Hargeysa habeenkii xalay toola ahayd ayaanay qisadu dhacday. Ilaa iyo hadda laamaha amnigu qisada oo dhammaystiran may sheegin, gabadha xaaladeeda kama warramin, baadhitaan ayaa socda. Laakiin dad mataqaanaaye qisada si fiican ula socday oo goobjoogayaal ahaa oo ii warramay ayaan idiin sheegayaa waxay iiga warrameen qisadaas. Inanta Salma ninkan mataqaanaaye gubaaya xidhiidh baa kala dhexeeyey. Wiilku inanta Salma aad iyo aad buu u jeclaa, iyaduna way jeclayd. Xidhiidhkoodu wax uu socdaba labadooda khilaaf ayaa soo kala dhex galay. Khilaafkii ayaa dheeraaday. Salmi waxay go'aansatay qofkan xidhiidhkiisa inay halkaa ku goyso. Wiilkiina si fiican bay ula hadashay baa la dhaho, waxay ku tiri: "Walaalo, laba qof oo kastoo isjeclaada hadday isfahmi waayaan waddadaasay kala maraan. Waa taa Burco walaal, ina kala kaxee," bay ku tiri. Wiilkii gabadhii kamuu aqbalin xidhiirka in halkaa lagu joojiyo, laakiin Salmi iyadu waxa ay go'aansatay ninkaas inay faraha ka qaado oo ay nolol cusub samaysato. Wiilkii meel kasta ayay ka baloogtay. Wiilkii meel uu kala soo hadla ayuu waayay. Waa sida qisada ilaa iyo hadda lagu soo warinay, Allahu aclam haddii ay wax kala jiraan, laakiinse qisada sida loo badinayo loo warramayaa sidaasa. Wiilkii meel uu gabadhii kala hadla ayuu waayey. Noloshii dhan baa cidhiidhi ku noqotay, noloshii dhan baa mugdi ku noqotay. Mararka qaar, subxaan Allah, waa laga ducaystaa qof sidaasoo kale maanta interest kugu ah ilaa heerkaanoo kale ku gaadhsiin karaa. Wiilkii markii uu gabadhii waayey meel uu kala hadlo, asna mataqaanaa qalbigii u degi waayey, gaadhigiisuu soo kaxaystay habeenkii xalay toola ahayd baa layidhi. Wuxuu soo qaatay caagad dheer oo baatroola, asaguna waa isku soo shubay baatroolka, diyaar buuba isagu ahaa. Koofeer ay Salmi ka shaqaynaysay ayuu ugu soo galay. Koofeerka hal gabadh oo kalaa joogtay iyo inanta Salmaa joogtay. Gabadhii markay ninkan aragtay iyadu wayba carartayba, ninkan dabka la soo cararaya. Inantii Salmina waa shoogtay. Baasiinka buu inantii ku shubay, dabna waa qabatiyey, asna waa isku qabtay dabkii. Meeshii bay inantii dee ku milantay oo jidhkeedii ku googo'ay. Meel jidhkeeda caafimaad qabtaa ma jiraa lagu leeyahy. Dabkeedu wuxuu marayaa stageka 85, 85% jidhkeedu waa gubtay. 85% jidhkeedii waa googo'ay oo dab baa baabiiyey. Inanta saa u quruxda badan leh. Ninkii asagana waa gubtay, isaga stage 4, 4%, 5% baa ayuu gubtay baa layidhi. Anigu haddiiba ay ciidanku baaritaan sameeyaan, waxaaba laga yaabaa ninkan inuu rabay gabadho keliyato inuu gubo.
Laakiin hadda sheekadu say u socota waxaa weye labadooduba dabka way isku qabteenoo asagaa intuu iyadana dab ku qabto, isaguna isku qabtay. Laakiin asaga dabkiisu halis ma ahan. Cidda halista ah ee geerida ku dhow ee mataqaanaa xaaladeedu ay halista tahay waa Salma. U wada duceeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u boogadhayo. Way nooshahay. Khaaliqa asamaawaati waalardi inuu inantaa u boogadhayo, caafimaad sareeca uu siiyo, ugu duceeya. Runtiina ka ducaysta xidhiidhada noocan oo kale ah. Dad waxaa jira haddii aad xidhiidh la samayso, ummad dad wada socdoo aad isleedahay way caafimaad qaba, xanuunsanayaa jira. Hadduu ku waayo qofkaasi, waxaa jira dad jecel inaa adduunkaba ka qarsoontidba, nin iyo gabadhba. Marka dadka noocan oo kalea ka ducaysta Ilaahay inuu idinku soo beego. Arrinka noocaasaa jira. Runtiina waa wax aad iyo aad looga naxo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay gabadha ha u boogadhayo, Ilaahay ha u boogadhayo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.